Suldaan Cabdisalaan, haye, Garaajaac Garaacali muu ka khudbaday? Ma joogo.
Laakiin Suldaan Siciid shalay waa joogay.
Dee waxaan wax hortay qalbiyan la isugu raacsan yahay maaha. Waxaan waa wax Xasan lacag lagaga cunayo, waa cimaamad caadiya.
Suldaan Siciid shalay waa joogay, maxaa kaga jawaabaysaa baan ku yidhi, Farcadow?
Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam ba.
Ma maqashaa?
De suldaanku alla barigu kasoo qayb galay, sii daa, waa ka socon.
Ah, shalay waa joogay, maxaa kaga jawaabaysaa?
Wa ilaah barigu kasoo qayb galay, ilaah barigu kasoo qayb galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Caleemasaarkii dhacay kama soo qaybgelin Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee ku caanbaxay gala dagaalka. Horena dagaal adagna wuxuu kala dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ogeedeen qisadii ku dhex martay Jabuuti markuu tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergo u dirsaday inuu la kulmo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh arab inuu kula kulmo, iga gaarsiiyo inaan la kulmana diyaar mu ihi. Waa nin ummadda Soomaaliya raba inuu kala jebiyo, kana yeeli maayo, ma raba inaan isla sawiro. Laasacaanood 9-ka bilood dhibaatada nagu socotana wuu nagu daawanayay, wuxuuna lahay Soomaaliya ha lagu noqdo. Wixii dad ku dhintana wuxuu ka dhigay 30 qofood inay ku geeriyootay. Warqadihii caddeemanka lahay Xasan Sheekh Maxamuud qoray. Xamzana waa ninkii dhahay tolo aya waa war isqaawiyay nagu jeesjeesayay, waa maalintaa dhibaneen dadkii noo soo gurmadana waa walaaleen Harti. Marka Xasan maalintaas ha u baahneen Somaliland uu garab taagnaay.
Hilib meesha ka cunaayey, ilaah berigu u yimaada. Suldaanku waa laandheere, suldaanku waa laandheere. Marka inaa ilmaa reer firdhiya cimaamad loogu sameynayey, 15 libaax baa lagu dhufanayey. Wax weyn maaha, lacag ba xooga hoosta loo gelinayey. Ilmaa reyaalow, meeshtan yaan lagu ceeboobin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa. Xildhibaanada soo socda oo waqooyi bari laga soo xulaya waa arki doontaa. Siciid Cabdullaahi Deni baa xulanaya iyadoo la daadgureeyo. Waxaa arkaysaa airport Garow laga dhoofinayo xildhibaanada federaalka, indhihiina shanaa ku arki doontaa. Dhow yaan la isceebayn. Waxaa la dhahay walaasha iskuma hubtee, sediga ha isku ceebayn, nin ummadda kale ha isku ceebaynina. Gabadhaa ina adeerteena ee SSC Faadumo ee xaggaa fadhida ee tolkeena waa reer Puntland wey. Xildhibaanadii 17-ka habaa Garowe jooga, ee wasiiradoodii baa jooga. Waxa maanta dadka cayiya wey waa wasiir Cidiid yow, waa nin SC, waa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland wey. Marka ilmaha riyaal yaan la isku ceebayn, wax dowladnimo la dha meesha kama jirto. Xasan oo gabidhaclaynayo, dal gacan ku hayno, qabuurihii qotayoo maanta fashilmayo, siyaasadda dhexdeeda maanta boog ku noqday baa raba inuu meeshaan isku dhaqo. Dad maras ahaan la isku dhaqayo baa rabtaa inaa u doodaan. Ciise Maxamudow, dib dalkan ugu soo laabta, Garaweynu ku laabanaynaa. Cidda moodoysa ayaan arkin. Sii daa dhalinyarta kale hadalka horge.
Waay, Ciise Maxamed Adhiin.
Ninka daaroodow.
Mucaaradka.
Daarood, daaroodow.
Sida.
Anigu horta qolka walaalo, qolka waa kaaga degayaa qolka.
Wareedha halkaa iga sii horta.
Dhegeys, ikaadi, ikaadi, hal kelmo weeye. Horta qol caafimaad qabaa moodahayay, laakiin dad iska xanuunsan oo cuqdad qaba oo Al-Shabaab sheer u samaynaya oo jiran oo laabta ka gumoobay oo qalbiga ka gumoobay oo xanuun wada haysto oo wada milil haysto oo aan dood aqoon oo wada afgarooc ah oo wada gunugaanuf ah oo aan cidna wax ka qaadi karin. Waxa la cayo cidna wax kaagama tarto, cidna wax kuma dhibto. Marka oo aan dood qaadan karin baa meesha tan iskugu yimid. Waxaa oon kolgii qolka laga cadeeyey in xanuun la jiro, kulayl la jiro, soomaalinimadiina dad looga cararhayo oo
Maya, adigu dadka wuxuu sheeg. Maya, adigu dadka wuxuu sheeg. Fiiri, adigu dadka wuxuu sheeg.
Ikaadi, waxaa kaloo ii muuqda meeshaan inaan daaroodku wada dhalan wiil yar oo Isaaqa intuu yimaado, kuwana wuxuu doona ku sheego, kuwana leflefaano unikiyaro bari u ruxaan. Marka niyo anigu waa iskaga degahaya qolka. Marka rag waaweyn yimaado awow waa ku imaanhaya, laakiin dadkan xanuunsano wada siiga ah oo qabyaalada iyo jiradu ka wada muuqato oo inay Soomaali yihiin ba aan aaminsanayne dee ordahaya nooc kasta ay yihiinba lama sii sheekaysan karo. Aad baana kuu salaamaya, nin weyn baanahay, marka aad baan kuu salaamaya adeer.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soo dhawow Siciid.
Daarodow,
Daarodow, markay ka dhamaato.
Halkaa igu xir marka. Halkaa igu xir marka.
Naga si baata, naga si baata. Sii daa.
Maya, dhammaantiin waan islaamayaa. Waa
No, hal arrin halkaas aan ku daro, hal arrin halkaan ku daro, maadaama nin Awdal lagu sabiiray. Horta aqoonsigii iyo imaatinka Xashi Maxamuud iyo Laascaanood hal qolaa ka faa'iiday, wallahi hal qolaa ka faa'iiday. Waxaa ka faa'iiday nimanka liyaa Samaroon. Waxaan maqli jiray maamaa tiraahda Carabiga: "Masaa'ibu qowmi cinda qowmi fawaa'idu." Nimankaas waa faa'iideen. Maxay ka faa'iideen dheh? Ayagoo yaaban oo meel kasta calan la taagan oo sawir la taagan oo mudaaharaadaya oo dhahay dadkayga dhinta aaway. Xasan markuu xagga tegoo yidhi waxaan aqoonsanaya Awda Liseed. Shalay Somaliland waxay ku dhawaaqday intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, Intay digsi iyo maarata malgacad ku jabtay inay diyada bixinayso. Taa way ku dhawaaqay shalay. Dee Samaro weyn baaldegaan.
Warweynka oday me waaba la goynayaaye, igu xir garaad. Bay dhammaantiin waa salaamayaa. Waa suldaankii guud oo kasoo habsaamay dowladda Waqooyi Bari oo ma garanaysaa oo arrimo kale ku mashquulsanaa. Laakiin ila hadlaya de waa Suldaan Siciid weeye. Marka Suldaan Siciid koobigiisi baa inala hadlaya, afhayeenkiisi baa inala hadlaya. De maamulka Waqooyi Bari waa tigi, maasha Allah. Calankiina waa laga taagay gobolada waqooyi. Muhiimaddu waa intaa heestaas baana noo shidan. Annagu wakti aanu caytano iyo waxaas annagu waa kasoo gudubnay ya. Kama maanta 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 maanta
Heesta de waa xasheer qurux
Adeer
inaad qolalkii dumarka maaha.
Wareedha, waqti baa nagu socday Wareedha, maxaa sidaa degala?
Muudgala sayidow. Kale mudka gala.
Waqti baa ku socday, muudgal. Carraan yararkaayo maxay yihiin oo Faruuq miya? Soomaali maaha miya iyagu? Yo meeshan Oroma isugu keentay baan isin iyo Zimbabwe iyo Jareer baa isugu keentay miya? Maxay dadka Soomaalida ka wada cararaya? Dadkan yaa dilay? Yaa dhibaatada inii geystay? Halkaas meel la dhow Waqooyi Bari oo Soomaaliya meel ka mida baa la aqoonsaday. Maamul waxa weeyaan Soomaaliya ka mida madaxweynaha loo sameeyey. Dekadii Laasqoray baa la geynayaa, ciidamada cirkaa loo samaynayaa, ciidamada baddaa loo samaynayaa, barwaaqa iyo bashbash. Maxaad uga ooyeysaan reerka inila midka ah oo la wada baroranaysaa? Ay wax jirta Waqooyi Bari maaha, Allah hoogayey. Maxay tahay noloshaas? No, haddana anagu Warsangelina dadka annagana kala leefleefaya oo le Warsangeli meeshaa ma tegin. Yow, anagu nimankaa Dhulbahante oo laandheeraha laandheeruhu dhalay oo Daraawiishta ah oo waxa weeyaan usoo dhintay calankooda iyo deegaankooda usoo dhintay. Adeer, calanka annagaa u geynay, annagaana ku nidhi madaxweyne ku-xigeenkaanu qaadanaynaa, annagaana ku nidhi waxa weeyaan dowladda Soomaaliya annagaa u geynay, annagaana maamulka u samaynay. Shantaas sano oo hartay annagaa mucaaradayna, marna waa mucaaradaynaa, marna waxa weeyaan isheeg waa la jiraynaa. Waxaan anagu Dhulbaanta kaga baroranayna annaga la gaarno mucaarad baanu nahay. Annagu haddaanu nahay Warsangeli mucaarad baanu nahay. Dhulbahante iyo Waqooyi Bari waanu iska mucaaradaynaa. Dowlad kasta mucaarad way leedahay. Maxaa noo kala leefleefaysaan? Warsangeli gobolka Sanaag ma imanayaan Dhulbahante, Waqooyi Bari lama keenayo. Inaad Waqooyi Bari gobolka Sanaag waa la keenayaa. Waqooyi Barina saasuu ku socotay, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Waxa weeya nimankii reer Awdal oo halkaa degnaa oo ma garanaysa iyagana waxa la waa la aqoonsanaya, waa la jarayaaba. Ninkii ooyi lahaa oo meeg qaadan lahaa oo muraayadu jabi lahayd iyo ninkii aan ooyi lahayn ba isaga u talle. Nimankaas reer Awdal way tageen, iyagana waxay ku xigaan Waqooyi Bari bay ku xigaan. Meeshii waqooyi la dhihi jiray oo lagu tugsan jirayna daadeer waa la jaxjaxay, waa la isku fahmay baashi. Reer dambe oo reer ku tugsanaya Ma jirto.
Su'aal ninka la yihahdo Siciidow, su'aal. Horta hadda waxaa la yaan laga hadlin Warsangeli yaan laga haddana waxaad ku dhiiqaysanaysaa nimanka Samaroon iyo dad kale arrimood ba ka hadlaysaa meesha.
Maya, Samaro, maya, Samaroon inaad erday, Samaroon dayde inaad anigu wixii jira baan sheegaya mogtahay dhulkaa daadanayo. Maya, wixii jira baan sheegayaa dee iyaga yimid.
May, su'aasheedu waa Samaroon ayagaa joog ku jawaabi doona. Isaaq waa jooga, Majeerteen waa jooga, Qobol waa jooga, Hawiye waa jooga.
Samaroon iyaga yimid Bilaascaanood maanaa keenay sida.
Inaad su-aashaa ku weydiiyo, waxaa tiri Warsangeli haddaan nahay Waqooyi Bari ku jiraan, saasoo ma oran?
Ha, Waqooyi Bari waa mucaaradaynaa intaa annaga shantaa sano noo aha Dhulbahanta
Maya, waa mucaaradeena maaha, waa mucaaradeena.
Maya, qaybna waa mucaaradaysaa oo madaxweynaha rabta, qaybna ma mucaaradaysa, waa intaa wey.
Maya, su-aasheeda fa inaad Warsangeli Waqooyi Beri ma ka tirsan yihiin mise kama tirsana?
Warsangeli waa Waqooyi Bari wey. Maxaa adigu Waqooyi Bari waxa mudday Warsangeli inay xilli bas madaxweyne hadday ka qabtaan bas inay yihiin.
Idhegeysta marka. Waxaad ku leedihiin madaxweyne ku-xigeenka soo maaha?
Ha, madaxweyne ku-xigeen baa ku leenahay, madaxweyne waa sugaynaa, saa wey.
Way
Dekadii Laasqorena waa la geenaya insha Allah.
Saaka markaan qolka soo furay waxaan idhi Warsangeli inuu yidhaahdo Waqooyi Beri ka tirsanahay maanta shala galab laga bilaabo waa doqonnimo iyo liidnimo iyo dulinimo iyo jiritaan la'aan. Inaad
Adigu Waqooyi Bari okaadi, Warsangeli Waqooyi Bari ma inuu kaga tirsanaa inuu madaxweynaha qabto?
Inaanan ku dhamay.
Ay, sii daaya.
Inaanan ku dhamay, inaanan ku dhamay, aan ku dhamay. Inaadeer, dhacdooyinkii hore laydinku sameeyey oo Dhulbahaanta idinku sameeyeen ma sheegayo aniga. Laba dhacdo basan sheegayo oo dhacday intay Xasan iyo Xamsi ay meesha ay tegayeen. Koowaad waxay ahayd ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu damcay inuu fuulo meeshii uu saarnaa markii lasoo dhaweeyey Xamse buu damcay inuu fuulo. Maxaa ka khaldan?
Gabar baa Qabatay fiideo waa aragteen.
Madaxweyne ku-xigeenka. Maya, gabadha wareer gabadhna adeertiisa wey, waxa laga yaabaa maru cunay waa laga yaabaa.
Aan dhameeye, aan dhameeye.
Ay soo dhigayeen.
Gabar yar baan soo oroday, wallahi video waa aragteen. Gabar yar baan soo oroday oo gacanta kuleetiga qabatay bay tuqaantuqisay. Tuqaantuquri uma digay, intay ka qabatay bidix ka kaxaysay bay wallahi gaal marisay, si u jiidisay u jiidisay, midig bay geysay, asagoo rafaaday si u tuqaantuqinaysay. Naaga Xamar ka timi si galley u cunaysay. Waxaa tiri matii Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo tag. Shalay hadal jeedin baa dhacday. Ninka aad ku lahayd meesha idiin joogay abwaanka waa kan ka muuqda, hadal lama siin. Dhulbahaantana qofka la iska daayay, xataa dumarkoodii baa hadlay. Ciyaalkii tiktokarada ahaa ee Xamar ka yimid ee Belel Bulshaawi baa hadlay. Isagina xataa meesha kasoo muuqan waa hal mar basaa la arkay, hal mar bas. Markii maaragtay kuraasta la habeenayay yaa la arkay isagoo meesha kuraas taagan, dhahay kursi ayaa farsanay, ka madaxweyne farsanay. Wuxuu leeyahay, moogtahay goormaa lagu dhihi doona xaggaas farsanaysa, halka hebel baa halka si markii safka hor dhameeyey buu safka ku xigay yidhi yaa leh waxaas kale qolyaha suldaamada iyo ka ku xiga si loo wadi. Markii u dambaysa waxaa dhaheen kaa u dambaysa waxaas kale dumarka iyo qolyaha tiktokarada iyo markaasaa u dambaysa shaashadaha soo muuqso soo kasoo muuqso halkaasaa ka tihi inaad idhi meesha haddaa wax ka tihid aa ka tihiin maxaa
Waaya horta, waaya horta.
Maxaa u hadli weydeen? Maya, maxaa u hadli weydeen?
Maya, su-aashan kaaga jawaabaya. Maya, su-aashan kaaga jawaabaya.
Maxaa u hadli
Maya, su-aashan kaaga jawaabaya. Horta waxaad tiri maxay ahayd, maxaa madaxweyne ku-xigeenka uu u hadli waayey oo hadalka loo siin waayey? Maxay gabadhu xagga ugu sii waday? Maxay xagga ugu soo waday? Niow ninku marka baadu gabar kaa dhigan lahaa gabar la socday. Su-aal waa su-aasha. Su-aasha kale waxay tahay, muxuu u hadli waayey? Maxaa halkaa uu hadli waayey? Horta Siciid Cabdullaahi Deni Milaaxo waa madaxweynaha Puntland wey. Suuli buu ku dhacay, waa ogey. Suuliga muxuu ku dhacay ka war haddaan ku dhaho? Soo su-aal adag maaha. Haddaan kugu dhaho madaxweynaha Puntland ilaa suuligu ku dhacay, lugtaa jabtaye, muxuu suuliga waxa weeyaan ugu dhacay? Haddaan kugu dhaho ka war, soo arrin la yaab le maaha? Reer dhan oo madaxweynaha sheeganaya oo madaxweynahoodii suuli ku dhacay oo lugtu jabtay oo xaarkii cesho oo lafta xaarku jabtay, soo arrin la yaab le maaha? Ilaa hadda uu meel muxuu ima u kaadi doonaad rabtaa hadalka.
Naga takhriisada qurasho wase.
Daaroodii soo dhigo hadalka haddaba.
Wasageli baa tahay in geeska laga garaaco maan caqli kalma lihid sida.
Igu cel, igu cel dhiyow horta halka.
Daaroodiyow, hal mar aan u jawaabay ninka intaa hadda ka daba geenaya kaadi.
Igu cel.
Hal mar aan Ka daba geey.
ka dabagee.
Waayahay, waxaa halkaas shanteed daqiiqo wuxuu ka daba geenaya anaa aqaan galeer muud galdi as qarxine hooyadaada niikada badneed markaad
Muud galde, muud gal.
3 daqaan ku siinaya, 3 daqaan ku siinaya ninka la yihahdo Dhoorow, 3 daqiiqo.
Waayahay, waaye maya, inaad fiiri, maya, qofka xunkaa baan ka hadlaya, qofka xunkaa baan ku jawaab.
Hooyada qofka wasi.
Hor hooyada qalxada.
Ninkan maxaa ka rabtaa adiga?
Niika 30-ka bisha waa niikeysa hooyada nacla ku yar madaxweyne la
Ninka naga daayo
Mudgal de sharmuuta hooyada dhashay mudgal naga sukaa qarxay qofka xunka TV-ga galayr ugu qoran tahay.
Qofkii
Galayr mud 3 daqiiqo
Hooyada qolka
dabxad baa hooyada dhashay mudgal naga sukaa sharmuuta hooyada dhashay. Fiiri ninka madaxweynaha ma caayaya adeer. Fiiri, anaga hooyadaa uusna dhal faafka lagaala dhacay adeer. Meesha ma makhnuud iyo makhnuud ku dhalay orod badhama xire lasxaan lagu bahdilay orod meesha shalayna Cabdiweli Cali Gaas buu badhamada u xireeyeyo saa lahaa jaakada iyo shaatiga saa u sallaxay adeer. Dani nin qabla weeye Dani adeer, nin dhalfaysa laga duula wey. Waxa meesha jooga dhan qalbadaa wada joog. Dani muxuu calaamsaar kuma wey Dani ka
Waxay tuuraysaa Sida Cabdullaahi Deni lafta xaarku inay jabtay micnaheedu ogeyn bay jirtaa.
Hooyada Si Cabdullaahi Deni wasi.
Wareedha muud.
Maya, Sida Cabdullaahi Deni lafta xaarku inay jabtay miyaad diidaysaan?
Mudgal hooyada si Cabdullaahi Deni wasi inaa ree qofka maxaad soo qabanaysaa waqtigaa dhameeya dee.
Dhowrow, diyaarad
Inaad dhamaysa.
Qadiyadiisu waa diyaarad weeye, qofkaa la doonaya la doonaysa.
Waa soo gabagabeynaya, maya, waa soo gabagabay intaas kusoo gabagabay. Maya, qof inaad erdaarado ii kaade qof xuna oo jiibiya oo qalbada taban tahay inaad erfiiri reer buu rabaa hadda inuu afka noo geliyo reerkiisa. Ninka ubax dhaafsiista wey, diyaaradda waaba lacag badan. Ninka reerkiisa ubax iyo qulux qulux dhaafsiista wey adeer. Uskag baa tahay, qaanjeer baa leedahay, Warsagelna lagu caayimayo, dad sharaf la weeye suldaanka ku jira. Annagu Warsageli afka noo gelin maysid, na hordhigi maysid, laakiin adeer orod orod badhama xire fahiimo quujo oo xildhibaanada baa hadalka la siiya, beellamaafiya la siiye, malabaa la siiyey. Isagii dhammaa saasuu u gaaf wareegaya, saasuu u gaaf wareegaya. Marna kuraastii malaba iyo maafi beellamaafiya iyo ay fariisan lahaayeen buu tirinaya. Waraa ma noocagaas haddana wax ka sheegi karaa? Sharmuutaa hooyadaa dhashay kuraastii malabo oo futo feega xiran iyo beellamaafiyo Iyo Bilaal Bulshaawi kuraasta ku fadhiisan lahaayeen buu tirinayaana. Orayaa, stupid baa tahay, meel fadhiiso. Haddaad Deni mar dambe afaarihii soo geshidna, kaadi baa lagu qalaamaya. Anaa runta kuu sheegaya, maadoo cawraayo cawra hartiya baa Deni wax ka sheegi kara? Ninka baarqabka ah oo 7 sano halkaa madaxweyne ka ayo, maalin maalin kasta afka saa u taagaya, mee wax ka sheegi karaa? War annaga hoy, Warsangeli hana hor dhigin dee. Warsangeli dad sharaf la weeye. Baasta baasta biya hataa qalbada jaban tahay. Annaga reerka hana hor dhigin. Haddaad dib mar dambana haddaad reerkana hor dhigto, istaaggaa lagaa riday. Arrintaa laguu sheegaya. Hadda waxbaa lagu hambaynaya, waxbaa la xiirinaya, laakiin haddaad mar dambe madaxweynaha isu qarxisid, istaaggaa lagaa ridiyaa adiga iyo meeshaa ka tima. Haddana si toosa intaa yartaan kaaga dhaansaday, intaa yartaa, intaa badhama kaaga fidha siida.
Waraane, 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 daaroodiyo, daarodow.
Najiib shantiisii.
Daqiiqadii qolka, daqiiqadii qolka uka, daqiiqadii qolka Ka bartay daqiiqadii qolka ikaadi.
daarodow. Balance samee.
Ikaadi, ayna baalisan sameynaya, ikaadi. Ha, shaashada noo garaac qolka, boos noo taabta. Najiib baa iska lahaa, laakiin
Soo socda shantaas markuu ninku dhamaysto soo dhigno arrimo la yaab la soo socday.
Idhib, idhib, idhib saaxib, idhib saaxib.
Sida sida.
Waayahay, bismi illahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Topiga horta cayda ha laga daayo iyo qabiila cayga. Ninka la yidhaha Dhowrow, qofka aad la doodaysid waa inaad maqaamkiisa garataa. Siciid Oondhe reer Puntland buu ahaa. Qolyahan uu kasoo horjeeday. One night baa diyaarad waxaa loo wada diray isaga iyo nin la yidhaahdo Suldaan Saalax. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, goobjoog baan ahaa, goobjoog. Qolkana waa aan saarnaa. Labadoodiina waxay iska dhiibeen SSC oo waxay ka tanaasuleen qadiyadoodii Puntland. Haddaba marka qofku haddii uu diyaarad joogo, dee awow qadiyad male, xaashaa wujuude, reerna looma caayi karo oo dee lalama doodo qofkaas oo kaleeto. Hore u socaa la dhahaa. Waayahay, horta ilaa xalay waxaa arkaya Puntland Saciid Cabdullaahi Deni muxuu u imaan waaye? Walaalahay, qalbadaa jaban. Boqorkii guud ee Daarood ee nin Majeerteena, islaankii guud ee Ciise Maxamuud, Suldaan Garaase, suldaankii guud ee Cumar Maxamuud, Majeerteen oo dhan baa ku dhammaa caleemasaarka Firdhiye. Waa u muuqan laadahay walaalahayn. Majeerteen oo dhan baa ku dhammaayo walaalahayn, way u muuqan laadahayo. Hadalkii marxuumka ee ahaa waxaa fadhiya Qoorqooro, waxaa maqan Deni bay kaga dhigtay. Walaalayaalow, Siciid Cabdullaahi Deni waa reer Puntland weeye, Puntland buu joogaa. Isaga iyo Hiraabna waa ishayaan. Horta taaliqa isaga iyo Hiraab, walaalayaalow, waa ay ishayaan. Bal Ilaah baa idinku dhaarshaye, abwaankii Cabdiweli ku taageer, maxaa ku dhacay shalay? Yacni qof bini aadana loo geysto sharafkiisa iyo sumcadiisa iyo qiyamkiisa, ninkaa Ilaah baa idinku dhaarshaye shalay madasha uga haray, qofka bini aadan oo garanaya wuu ii sheegi karaa. Masalada labaad, warlaan dheerayaal, Axmed Madoowe oo nin Daarooda waa uu maqnaa. Ninkii la oran jiray Cali Guudlaawe oo nin Abgaalo isteeda waa uu maqnaa. Ninkii la oran jiray, iisheeg, Cabdi Kaariye, iishe Cabdi Kaariye.
Lafgareen, lafgareen.
Lafti Gareen, Lafti Gareen waa uu maqnaa. State waxaa ka joogay ninka la yidhaahdo Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dee hadduu yimidna waa dee waa caadiyo, dee lama yaabanin. Siciid Cabdullaahi Deni muxuu kaga duwan yahay madaxda maamul goboleedadoo dhammaantood maqnayd? Waa maxay miisaanka uu dheer yahay? Waa maxay yacni miisaanka Siciid Cabdullaahi Deni uu dheer yahay madaxda kaleeto, qaybna Daarood yihiin, qaybna Soomaali yihiin oo aan maqnaa? Maxaa yani Siciid Cabdullaahi Deni muxuu dheer yahay? Bal idinkaa idin weydiinayaa. Madaxdaa maqneyd buu la mid yahay. Haddaad Majeerteen doonayseen inay caleemasaarka kasoo qayb galaan, miidii iyo labeentii beesha Majeerteen waa ku dhammayd. Boqorkaa nagu matelay, Islaan Ciisaa nagu matelay.
Boqorka shalay si fiican buu nikiyey. Boqorka shalay anuu ii nikinayay markaa Laasaano joogo boqorka.
Naclakuyaalkayaan.
War khaniiska khaniis ku dhahay, muxuu boqorka ka rabaa? War niyow, dadkan wada waalan.
War waxaan anigu u jawaabi maye, eedankiisu waa diyaarade. Anytime haddaan wiil reer Puntland uga dalba diyaarad, wuu ii niikinayaa. Marka waxaan leeyahay
Hal diyaarad ma ku dhufataan Majeerteen? Hal diyaarad ma ku dhufataan? Marka ninka hal diyaarad ma u weydeen?
Boqor Burhaan baa nagu matelay, Islaan Ciisaa nagu matelay, Suldaan Garaasaa nagu matelay, Suldaankii Cabdi Ciisaa ina ku matelay, isimadii iyo duubkii iyo dhaqankii Majeerteen oo dhan baa ina ku matelay. Maxaa laga rabaa markaa Siciidani? Siciid muxuu u imaan waayey? Siciid imaan mayo, waayo Siciid Hiraab bay ishayaan, meeshana Hiraab baa ku cambuulo karsanayay. Taa horta ilma adeerayaal aamina, siyaasaduna maalinba meel bay joogtaa. Shalay waxaa la yaabay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kelmadda aan la yaabay waxay ahayd: ree Awdalow, sidii annaga Soomaalinimada naloo ka hortaagnaa baa idinkana laydinkaga hortaagan yahay. Maanta berri baa ku xigta. Waryaha ka hortaagnaa, walaalayaalow, Hargeysa iyo Laascaanood, Xamar aan Laascaanood baa u dhoweed. Ragga Hargeysa joogayoo Soomaalinimada inoo diidanaa, walaalow, Awdal wayba ka shisheysaayo, car soo dhaqaaqaa la dhihi karaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaaliya ha noolaato. Soomaali waa qiirooda shalab muruq baa waxaa iga galay. Intaasaa ku gabagabeynaya rajiyo, intaasaa ku gabagabeynaya.
Waranaa ka horeeya Nijibo.
War dee ninku waa ii tanaasulay.
Ma Nijibo waa isugu inaad irdaa, waa ceeb weeye.
Wardee aan gabagabeeyo, xaashaa lillahi.
Hay, ku soco, ku soco, ku soco.
Niyo bal soo hordhig hadalka Daarood iyo Dogoraama fadhiya.
War madaxweyne, aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo, maadayaal, raalli ahaado, shaqaan gelayaa, 10 daqiiqo bareegaan haystay. Wallaahi shalay halkaa kalaafika halka hoostiisa muruqa jasiga baa waxaa ibooday muruq sidaa gacanta kor ugu hayo lahaa: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Khiiro caadi waa khiirooday. Markii dambena waxaa is idhi, walaalayaalo, su-aasha is weydiiyey waxaa weeye, walaalayaal, Hargeysa iyo Laascaanood, Laascaanood baa Muqdisho u dhowo, gaariga soo istaarmaa, Isaaq is arki mayaane, yaa Soomaalinimada naga haystay? Marka waxaan leenahay, walaalayaal, muduloodkiina iimaansada, Soomaalinimadiina iimaansada. Walaalayaalo, cay waa caliyo. Deni hadduu imaan waayey, haddaad Majeerteen doonayseen, Majeerteen oo dhan baa inoo joogay meesha ina ku matelay. Haddaad leedihiin Deni muu noo yimaado, Deni idinma soo socdo. Haddana Deni qorshaaba u dhegano, cunaqabateen balaa baa soo socota. Ilaahuna amaaso kole anuu Puntland ka jooga. Rajiib ku xidho abaasadaa najiib hadaa ay tanaasushay.
Way waryaa la cunaqabataynaya xaaladdu Bismillah.
War anaa ku horreeye.
Ii kaadi, waxaan siinayaa
Sababtu intayna wada martay bay saaxiib haddana soo laabatay mar labaadkeena ku
Najiibow, inaad waxaan kaa hormarinayaa ninkaas, waxaan kaa hormarinayaa gale ugu qoranta, kadib baan ku siinaya.
Najibow, adigoo
War sii niyow, sii niyow.
Sid waa shi mudga sid malaha dee Najiib baa la mud galnayo, waa hadhow cawaadi marka.
Najiib markii dhowto hadlaya Najiib sheegay waa u deysanaya.
Baa faraha ku hayaa, nin iga hormari, iga xeji gortaa maxaa?
Way.
Inaad Sayid usii daaba.
Way, Sayid iyo madaxweynaha siinaya dadka.
Inaadeerow, Horta anigu Okay, waaye ma laysiiyey?
baa doorteen. Sida. Ha, sida.
War horta inadeerow, horta waxaan jeclahay in doodu ay qodob yeelato, dadkuna ay qodob isku fahmaan, gartana la kala helo, hadalkana la isu qiro. Cayda iyo yootanku waxba ma sii kordhiyo, wuxuu naga xumanaya dooda. Intaa markaan halkaa kaga tago, in madaxyaalow, Soomaali horta waxaan isku fahmaynba inta isfahanka Soomaali na kala haysata waa mid geli ku dhaga cusubaa. Niyow, Soomaali anigu waxaan isku fahmayn, anigu ka xildhibaanka ayaa sheegta ee tuugaha Xamar jooga, isagoo Xamar jooga habeenkii Israa'iil ku dhawaaqday.
Marka xafladdii iyo caleemasaarkii sida qurux badan u dhacay, madaxdii caalamka kasoo qayb gashay, madaxweyne Xasan Sheekh imaad magaalada Laascaanood, hadalla waaweynaa laisku tuuray. Xamsa uu duqeyn culus ku bilaabay in xitaa madaxweynihii Jubbaland ee ase xildhibaanimada soo siiyey ee kursiga wasaarnimada uu ku fadhiya maanta ku matalaya beesha Daarood ayuu taagaya madaxweynimo umaba aaminsaniba. Adduunyada waxaa ugu daran cirtaada dhamacaydaada yaqaan. Ninkii gurigaaga oo aad ku martiqaaday oo xildhibaanimada aad soo siisay, Xamza wuxuu weeraraa dadkii deegaankiisii. Xamza wuxuu ogolaaday in cunuqabateyn la saaro Jubbaland, wuxuu ogolaaday in maamulkii Jubbaland la weeraro oo Laaskambooni ciidamo laga dejiyo. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qolaaso rabo inuu Garoowe ka fuliyo oo lacag dhaqaalo fara badan lagu bixinayo.
Wuxuu rabaa inuu Garowe dabka ka bilaawato. Siciidna sheekada waa fahmay in Firdhiye ogolaaday in meeshan faragelin looga sameeyo Puntland, shirkii lagu qaban lahaa ee mucaaradka magaalada Muqdisho ka imaanaya ee gobolada dhanba in lagu qabanayo Boosaaso. Garowe waa laga wareejiyey maadaama amniga Garowe aada loo adkeeyey, qalqal la geliyey, haddana Boosaasaa loo wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markii la yirahdo Garowe waa laga wareejiyey shirko, Boosaasaa loo wareejiyey, jahwareer iyo walwalaa ku dhacay. Arrintan Laascaanood iyo Firdhiye garaadada dhan waa laisku wada khilaafay in maxaabiista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyo. Garaadada qaar ayaa diiday, sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale oo arrintan ka digay haddii maxaabiista la sii daayo waxay ka imaan karo ayagoona la maxkamadeen oo cadaaladda la marsiin. Dadkii shalay dhibaatada geysa haddii lagu sii daayo si aan qiimo leh, wixii Xamse shalay lagu siinaya maxaabiistii ee Laascaanood 25-ta qofood lagu siiyey wax lagu bedesha aan lahayn. Laakiin haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimaado magaalada Laascaanood, waajib ayuu gurtay, nafis siyaasadeedna ayuu ka raadinayay. Saas darteedna caalankii dhama imaaday, safiiradii Suudaan ayaa yimaad, safiirka Suudaan, safiirka Sacuudiga yimaad, kii Turkiga joogay, China, shirkadihii caalamka dhan waa laiskugu imaanaa meesha. Maxaa dhacay? Laana meesha kheyraad iyo shidaal baa ku jiro, dowlado baa ku diriraayo. Somalilandna buush baa kusoo dumay, madaxweyne Ciro tala fara kuma hayo. Marka Saciid Cabdullahi Dan maadaamuu safar ku maqan yahay magaalada dalka Imaaraadka ku maqan yahay, marka magaaladii Garowe ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka bilaabay inuu caasimada Puntland qalqal geliyo, dhaqaale fara badan ku bixiyo. Waxaana meeshaas ku cad in magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada kusoo daldalayo iyo dhaqaalaha fara badan ku bixinaya in ulajeedada tahay inuu kursiga ku muddo dheereysto. Cidda kaliya maanta ka hortaagana muddadaas inuu dheereysto ay tahay Puntland, sababta mucaaradka shirkii Kismaayo ayaa wax ka qayb qaatay, shirka hadda Boosaaso ka dhacayo. Xasan markaasuu kusii joogi lahaa, wuxuu rabaa safarka ugu horeeyo inuu Sacuudiga tago, Maroko tago oo nimanka Yuhuudda la kulmo. Xasan waa rafana, laakiin nafis siyaasadeed ayaa maanta Laascaanood uu ka dhex helay. Laakiin reer Waqooyi Bari guusha ay gaareen iyo maanta caleemasaarkii madaxweynaha 4 bilood ku dhowaad ilaa 5 bilood la rafanayeen, hadda waa kaas caleemasaarka waa u dhacay, balse maxaabiista ma wareeji doonaa? Taas ayaa laisweydiinaa. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar, labadii ugu aqoon-yahansan ugu maskaxa badneed, way diideen inay kasoo qayb galaan. Arrintii ayaa noqotay mid la yaab leh. Asxaabay, soo dhamma kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.